Waxaa maalintii shalay tole kulan isugu yimid madax dhaqameedka, waxgaradka, dhalinyarta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ee koonfurta dalka Ingiriiska, halkaasi oo lagaga wada hadlayay mudaharaadyadii ka dhacay Somaliland toddobaadkii hore. Waxayna dadkaasi Ilaahay uga barin inuu samiriye iimaan ka siiyo ehelkoodii dadkii ku geeriyooday, sidoo kalena Ilaahay caafimaad degdega siiyo dadkii ku waxyeeloobay ee dhaawacyadu ka soo gaadheen mudaharaadkaasi.
Munaasabadda halkan maanta aanu isugu nimi waxa weeyaan munaasabad ku saabsan islaaxu daatulbeyn. Waxa weeyaan in dadka dhexdiisa maaragtay lagu gubaabiyo heshiis iyo inay maaragtay arrimahooda waxa weeyaan si islaamnimo ah iyo nabadgelyo ah uga wada hadlaan, una tudhaan mujtamaca iyo waxa weeyaan dadka maaragtay maatida ah.
Waxaanu halkan ka soo jeedaynaa baaq nabadeed oonu darayno Somaliland shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhoweyd, mudaharaadkii dhacay. Walaalayaal, colaad nin baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxa la yidhi soo nabadi sahaydaa sidata uun maaha, soo godobi surintaad martaba sabab qarsoon maaha. Walaalayaal, waxaynu nahay dal curdina oo iminka ka soo doogay dagaaladii la galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, dalkan dhiig baa loo daadiyey, dad baa u dhintay, dad baa u cagabeelay, dad baa u dhaawacmay. Dhayal dhayal inagumay soo gelin xornimadan aan maanta hadhsanaynaa, rag baa u soo dhintay. Taasi ma doonayno maanta in carqalad ay ku timaaddo.
Waxaanu nahay odayaal Somaliland dara, qabiil miihin, xisbina miihin, urura miihin. Waxaanu nahay odayaal Somaliland dara oo haddii eebbaxuunkii reer Bristola. Waxaanu ka hadlaynaa islaaxa iyo haddii eebbaxuunkeeda leeyahay nabadgelyada Somaliland ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan dad baa inaga dhintay, fidmaa la faadhfaadhay, waxaan ina qaban ayaa haddii eebbaxuunkeeda leeyahay dalkeennii ka dhacay. Dalkeennu dal dhisan weeye. Waxaan leeyahay waajib waxaa inagu ah in aynu dejinno dalkeenna oo nabadgelyo kaga hadlo. Fariimaha aynu dirayno iyo waxa aynu taraasfeelaynaa ay noqdaan wax ajar inoogu jiro oo dalka dani ugu jirto oo dadka dani ugu jirto oo diinta dani ugu jirto. Wixii dhintayna hal Allah u naxariisto, waxa buka ee haddii dhaawacaana Allaha caafiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dad baa dhintay, Allah u naxariistee, dadna way dhaawacmeen. Ciidamadii nabadgelyadana waa la farageliyey oo iyagana waa la dhaawacay. Wanaaggu waxa weeyaan suuraddii maka aayaddii suuraddii laynoo akhriyayey, dadka wanaagga inaad fartaan oo xumaantana ka nahayidaan waa waxyaabaha Ilaahayna inagu jeclaanayo ee wax wanaaggu ku jiro. Marka anu waxaan leeyahay, waar wax dambe mar dambe haynagu soo kicinina wax kale. Ta kale ugu muhiimsan waxa weeyaan, anuu berigii hore ciidamadan ahaan jiray berigii aan yaraa. Marka ciidamadu de waxa weeyaan waa kuwa lagu hadhsanaya ilaa maalintaynu waddanka soo gallay, waa kuwii lagu hadhsanayey, waa kuwa maalin walba muxuuha heeganka ah. Marka inay la fadqalaleeyo iyaga ma wanaagsana, oo hadduu ruuxu ku ilaalinayaba adigii inaad haddana nabadgelyadiisii kharibto aad bay u xun tahay.
Raggii hore sidii ay baaqa nabadeed u ilaalinayeen ee hadday yimaadaan xaaja timaadana laysu hor fadhiisan jiray. War isu hor fadhiista, war inaga daaya wixii dhiba ee ummad baabiinaya ee ummadda dhibaato u keenaya. Waxaa ka macaan iyadoo dhulka lagu dhammeeyo.
Tacsidii ummadda Somaliland, qaranka iyo ummaddii ehelkoodiiba tacsi baan uga dirayaa. Samariye iimaan baan leeyay, Allaha u naxariisto, janno firdowsana Allaha geeyo. Kuwa dambena ma rabna inay nagaga dhintaan. Intaasaa noogu filan rabash iyo dhibaato. Marka waxaan idinku baaqayaa salaadiintii waa idin sheega, MMTV na wuu ku mahadsan yahay oo maanta naga duubaya. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Jamaal Gaas, MMTV, Bristol.